Dareemay ciil baan dareemay, awood baan dareemay. God ani aan gacanteyda ku qotay inaan dhex galaan dareemay. Godka anaa qoday, anaa qoday godka walaal, godka walaal anaa gacanteyda ku qoday walaal. Weliba qalabka lagu qodo walaal ma sahlanayn walaal. Waan u hurda seega walaal, hurda la-aan ba ay qabato walaal. Walaal, korkiiba ay xanuunay, korkiiba ay xanuunay walaal. Walaal, 10 saac habeeni baan gaari kaxeeyay, ayadoo waqtiga uu baraf yahay, sometimes uu waqtiga yahay xilli ay dadka hurdaayaan. Xilliga dadka hurdaayaan aniga ma hurdi jirin walaal. Waxaan iloobay inaan kareen marsado baan iloobay walaal. Wejigaygii baan iloobay walaal, korkaygii baan iloobay walaal. Ilmahaygii u baahan inay hooyo haystaan baan iska fogeeyey xilligaas. Waxaan dareemay wixii habeen madow aan u kacaayay oon u dhibtoonayay waxay ahayd nabadgal. Haddii la kala taga xataa wanaag ha lagu dhaqmo, wiilkaaga aabba ha helo. Laakiin ma filaynin garteena inuu xaakin qaadayo walaal, garteena inuu xaakin qaadayo oo maxkamad aan soo wada istaagi doono ma filaynin walaal. Waa la kala tagaa walaal, waa la ysfuraa walaal. Walaal, calafaa jiro walaal. Laakiin walaal, ma ku celin waayey wanaaggii laguu sameeyey? Ma igaga xishoon weyse walaal? Ma soo xasuusan weyda walaal diyaarad xataa meesha inaad maanta kusoo fadhiisan lahayn? Diyaarad hataa soo raacda xataa maanta xaakinka ma soo hor fadhiisan kartay walaal? Ii sheeg, xaakinka ma soo hor fadhiisan kartay? Su-aasha waa maya walaal. Maxaan dareemay marka godka maanta aan ku jiro iyo meesha aan maanta taaganahay, gacmahayga inaan ku shaqaystay, gacmahayga inaan ku shaqaystay baan dareemay. Gacmahayga inaan ku shaqaystay baan dareemay walaal. Xanuunaan dareemay markaa sawirkaas aan sameynayo. La igama xishoon. Ceesh ku qabay baa maqli jira, ceeshka ku qabay, ceeshkii xataa la igagama xishoon walaal. Wanaagaan hore u sameeya xataa la igagama xishoon walaal. Waa layla loolamay, loolan baa la igeliyay, noloshii baa loolan la iga geliyay walaal. Maxaa dareemi lahayd marka gabaray idaawanayso ama wiilo idaawanayo, qof adiga aada u dhiibtay ushii uu kugu garaaci lahaa, maxaa dareemi lahayd? Aniga waxa aan dareemay maanta taasay ahayd. Qofkan anaa usha sii walaal. Qofaan maanta kusoo gaarin kawan haddaad diyaarad soo saarto oo markaan soo saartay maxkamad kula soo istaaga ka waran, weliba wixii adiga aa dhashay, calooshaada wixii aa kasoo bixisay walaal, oo lagugu soo qalqalay, lagugu haysta maanta ka waran, weliba adiga oon weliba kasban oon diyaar u ahayn lagugu qasbay ka waran. Isha walaal, yaa la loolamay walaalo? Yaa la loolamay? Yaa la dagaalamay? Yaa la dagaalamay walaal? War ceeshku ku qabay yaa la dagaalamay? Yaa la dagaalamay? Yaa loo yar usoo kaxaysanay? Yaad u handaday? Yaa handaday? Yaa handaday? Calaa kulli xaal, su-aashii markii la iweydiiyey, aflabadii intaan meeshaan taagnaan ka soo baxay, intaan meeshaan taagnaan ka soo baxay oon dhinaca asaga iyo looyarkiisa taagan yihiin soo istaagay, oo waxaan ku dhahay gacanta asaga ku jeediyey oo af labadii yeeray. Hadda Norwegian ku hadlaya walaal, af Soomaaliya kuma hadlaayo. Asaga turjumaana u fadhiyo, laakiin aniga turjumaan ma wato walaal. Aniga luqadda waan garanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacana idin leeyahay. Ramadaan mubaarak. Waxay tahay idiin wanaagsan.
Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo, Ilaahi subxaana watacaalana sharta hanaga xijaabaan leenahay, insha Allah. Hadduu Ilaahay Ramadaan wuu dhammaaday, dhexdaa la xirtaa idin leeyahay, insha Allah. Masoomayaashana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada ee sooma hadduu Ilaahay caafimaada ku sontan Ilaahay idin siiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij yar ee gabar Cadaado saa u taqaanaan ah, video live laga soo duubay aan arkay ay dhehayso: "Fidno gacanteyda iigama horeynin, waan ku guur seegay, waan ku shukaansi beelay, baash maxaa lamaanana waan yeelo waayey daraaddeed. Hadda ka hor lajanow ay kusoo caanbaxday ninkii ilmaha ay u dhashay." Marka waxaan leeyahay waxay tahay towfiiqda Allahna waafajiyo, laakiin waxaan idin leeyahay waxay tahay naag kasto way ku fiican tahay inaysan baasha maxaa la dhahayey god muumin laba jeer lagama qaniinaan lahay. Haddee marka dhibaatadaas ay ku dhacday, waxaa la rabaa inay cashir ka barato. Waxaana la rabaa waxay tahay inay noqoto markhaatiga nool social mediaha ee naagaha kale joogo ee reerkooda keenayo ee dhibaatada keenayo. Annaga Soomaali haddaana waxaan naqaanaa waxay tahay adeer in istaqaanaan nahay. Marka waxaan idin leeyahay dhexda xiro eedda. Waxaan leeyahay wareerin. Waxaan leeyahay eedda iimaankaada kiyaa ku dhuuqso. Eedda adaa gacantaada isku baabi'iyey. Qof bini aadan ah oo dembi kaa gasha ma jirtee, adaa nafsadaada dembi ka galay. Waxaa uga gasha waxay tahay hadal wuxuu ammaan yahay intaadan oraninaa layidhi. Maanta haddii wiilkaas walaalka ah boqolaalaa la keenaa oo annagaba Yurub waana la keenay. Haddii laysku xumaado micnaheeda ma ahan in baash maxalla laysku tunto. Haddii marka calaf uu dhammaado, waxaa ogaataan waxaan biyana aysan dhaqi karin, birna aysan goyno, oolaada idinka dhexayso. Okay, waxaa la rabaa marka haddii la kala tagana si nidaam lagu kala tago, haddii baash maxaa la dhahaa laisla joogo karna laisla joogo. Laakiin waxaa foolxumo ah oo idib darro ah oo saqajaanimo ah in la sameeyo baash maxaa la dhahayay la sameeyo in guryaha hoos loo galo ee qofkii shalay afkii aa ku wanaajisay adiga laftirkaada aadan waxba xeerinin. Waxaa idin leeyahay waxay tahay idin wanaagsanaato. Muuqaalka like-ta kilo wasiira sharganaana mahadsan tahay, insha Allah.